بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada xalqadii 61aad ee barnaamijkii guurkii axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, intaba aan uga hadlaynay. Xalqooyinkii aan soo dhaafnay waxaan uga soo hadlaynay waxyaalaha lagu xaliyo khilaafaadka qoyska ka dhex dhaca. Gaar ahaan waxaan soo sheegnay oo aan ka soo hadlaynay 100 qalad ee yimaada, 50 qalad oo ninku leeyahan kasoo sheekeynay. Sidoo kale waxaan kasoo sheekeynay 15 qalad oo gabdhaha qeyb ka mida ka dhaca. Qaladaadka gabdhaha ka dhaca ayaan weli kusii socnaa. Waxaan soo marnay 65 qalad. Qaladka 66aad ee gabdhaha qeyb ka mida ka dhacahi wuxuu yahay, gabdhaha qeyb ka mida ama xaasaska qeyb ka mida ayaa ilmahooda waxay ku caawiyaan Ilaahay macaasidiisa, waxyaala aan Alla ka raalli ahayn ay ku caawiyaan, haddana aabbihii waa ka qariyaan. Waxaa laga yaabaa wixii xunoo cunugu uu jeclaado yiraa waxaasan rabaaba inay maaragtay ku caawiso, hadhowna la isku dhaco, ninkii markii uu ogaado halkaas la isku qabsado. Xalku wuxuu yahay gabadha muuminada ahi inay ogaato weeye arrinkaasi inuu awlaaddeeda fasahaadin hayo. Awlaadaada ha ku caawin wax aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raalli ahayn, maxaa yeelay ilmahaaga hagaagooda waxaa ugu horeeya inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirtid, wixii Ilaahay uusan ka raalli ahaynna aad ka fogeysid. Tusaale ahaan, hooyooyinka qeyb ka mid ah waxay yidhahdaan ilmihii waa saqiir, waxa weye banaankaas surweelkeeda ugu xirtaa iyadoo 10 jir kusii dhow, madaxeeday u banaysaa, waxay rabtay u ogolaataa. Hadhow markay tiin ay jar gaarto ama ay kusoo dhowdahay qaangaarkii ayay leedahay asturo oo surweel ha qaadan oo hebel ha yeelin, markii ay awal dhaqan uga soo dhigtay ama waxyaalo kaleoo qaladaada ay soo bartoo laheed waa saqiir. Taasi marka kuma suurtoobayso. Salaaxa iyo wanaagga ilmaha iyo tarbiyadoodu waa inaa Ilaahay ku xirtid, wixii Ilaahay uusan ka raalli ahaynna inta ay yar yihiin aa bartid. Haddii cunugu uu ku koro wax diinta Islaamku ay ka raalli tahay, hadhowna waa uu la qabsanayaa. Haddii laakiin adigu aa u furtid albaabada xumida ee aa aabbihii ka qarisid, gurigaaguna waa ku burburayaa, labadiinu waa isqabsanaysaan, cunugaaguna xumiduu ku weynaanayaa. Marka laxawga hooyadu ay cunugu wuxuu uu dalbadaba ay u jilcaysaahi, ilmaha laftigooda ayuu hadhow dhibayaa. Qaladka 67aad ee waxa weeye xaasaska qeyb ka mida ka dhaca waxa weeye gabdhaha qeyb ka mida ayaa soonkii sunnadaha ku dadaala ayadoo ninkeedii uu guriga joogo, wax fasaxa iyo ogolaashana aysa weydiisan. Xalku wuxuu yahay gabadha muuminadahi inay ogaato weeye in nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu diiday gabadhu inay soonto soonkii sunnada ahaa ilaa biidni zawjiha, ninkeeda oon u ogolaan. Waxaana ogaanaysaa waxa aad caabudaysid waa Ilaahay, waxaa la imaanaysa waa cibaado. Ilaahay siduu kuu amray si aan ahayn haddaa ula timaadidna, ajaraad ka hesha iska dhaafa, naar ayaa ku gelaysaa iyo dembiyaad ka helaysaa. Ilaahay marka wuxuu ku amray inaadan ninkaagiioo jooga aada soon sunnaa soomin haddii asaga uusan ogolaasho aada ka helin. Marka gabdhaha qeyb ka mid ah madax aday ka tahay, cibaadadayda miyuu ula leeyahay ay ka tahay, kuwo waxay ka tahay jahli iyo aqoonaysa diinta ulahayn. Marka ha iska ilaalisa gabadhu arrintaas. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa ayuu wuxuu ku leeyahay: laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma wa zawjuha shaahidun ila biidnih, walaa ta'dana fii beytihi ila biidnih. Gabadha uma banaana in ay soonto ninkeeda guriga jooga asagoo ilaa idankiisa ma ahane. Haddii uu maaragtay gurigana inay dad kale u fasaxdo asaga idankiisa maahana, uma banaana. Marka waxa weye gabadhii ninkii markuu rabo u baahan karaa, wakti kastoo maalin ka mid u baahan karaa. Sidaa darteed inay soonto lama ogola, ajarna kama helaysa haddii ay soonto, bal waa dembi. Laa yaxilu uu ley nabigu caleyhi salaatu wasalaam, ma banaana. Laakiin haddii ninki uu maqan yaho, magaaladaba uu ka maqan yahay oo uusan imaanayn, waxa weye oo uusan kula joogin, waa aad soomi kartaa. Haddii laakiin magaalada uu joogo, shaqo uu jiro.
Waxa weeye xataa ma la ogola inaad soontid. Waxaa dhici karta inuu si kastay noqoto kusoo laabto inta galabta ka hor, caawa ka hor. Marka taas ogolaasha lagaaga baahan yahay haddii uu magaalada joogo. Qaladka 68aad ee gabdhaha qeyb ka mida ku dhacaan wuxuu yahay ragga qaybo badan ayaa waxay ka cabanayaan oo ka sheeganayaan xaasaskoodu inaysan marnaba uga mahad celinayn, uga abaal celinayn wax allaale wixii wanaaga uu u sameeyey, hal kelimo wanaagsanna aysan ka maqlayn. Xalku wuxuu yahay gabadha muuminada inay ogaato weeye ninka oo lagu kufriyo nicmada iyo asxaanka iyo wanaagga uu kuu galay, noocay rabto ha noqotee, la inkiraahi waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay caradiisa keena, waxyaalaha dembiga weyn lagu galo, waxyaalaha naarta lagu muto. Xadiidkii saxiixahana nebigu waatuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ayuha annaas tasadaquu", war dadkow sadaqaysta. Markaasuu nebigu soo maray dumarkii, markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa macshara annisaa tasadaqna", war dumarka jamaacadoodii oo wax la baxo sadaqaysta. "Fa innii ra'aytu kuna akhara ahli nnaar", waxaan idin arkay inaad naarta ugu badan tihiin. Markaasay yidhaahdeen: "Wa bima yaa rasuul Allah?" Rasuulka Ilahi, maxay arrintaa ku dhacda? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Tukthirna allacan wa takfurna alcashiir", waxaa badisaan lacnada, waxaana ku kufrisaan oo ku abaal dhacdaan ninkiina, oo waxa weeye asxaankii iyo wanaagga uu idiin sameeyey oo dhan ayaa inkirtaan. Gabadha muuminada marka waxaa laga rabaa inay ninkeeda u mahad celiso, inay ku shukriso wax allaala wixii uga yimaada oo wanaaga, inay uga mahad celiso, sidii aanba usoo sheegnay ninkaba inuu xaaskiisa u mahad celiyo wixii wanaaga oo ay u samayso. Mahad celintu waxay keenaysaa jacaylkii oo bata, waxa weeye oo sii kordha, inuu qofkaani dhiirigelin ayay u noqonaysaa. Mar allaala markii aad ninkaaga wixii wanaaguhu kuu sameeyo, wixi uu kuu keeno, wixi uu kuu qabto, markaa uga mahad celisid, waxa weye waxay kusii dhiirigelinaysaa inuu wanaaggii sii badiyo. Qaladka 69aad ee gabdhaha qeyb ka mida ku dhacan waxa weeye, gabdhaha qeyb ka mida ayaa sheegashada iyo cabashada iyo dacwada ay qabaan la sugin waqtiga munaasabka ah. Xalku wuxuu yahay gabadhu waa inay ogaataa inay muhiim tahay haddii ay dacwo qabto, hadday qaladka ninka ka tabanayso, haddii ay rabto inay wax ka cabato, waa in waqtiga munaasabka ah inaad la sugatid inay muhiim tahay. Maxaa yeelay haddii mathalanba ninkii oo shaqo ka yimid aada wax ka dalabtid, cabasho usoo gudbisid, waxa weeye aada maaragtay dood keentid, waxa weeye khilaaf iyo dhibaata imaan kara. Bal reero dhan ayaa ku burburay, isnacitaan uu ka yimid, reere ayaa ku kala guuray. Waxaan ognahay intaasoo reer oo ninkii oo caawa shaqaynayay, hadduu rabo taxi waday, hadduu rabo maaragtay shaqo ku jiray, salaadii subax markii uu yimid uu tacbaan yahu hurdaysan yahay, ay gabadhii dalabaad la soo jeesato, tiri saan iyo saan iyo saan. Haddana markii halkaas burbur uu ka yimid, ilaa qofka maskaxdiisi ma degana, caawi dhan uu soo jeeday, waa daalan yahay, laga yaabo in halkaas furiin uu ka dhacay, reer ay ku burbureen oo aan kow iyo laba iyo saddex aan ahayn intaan ognahay. Marka gabadha waxaa laga rabaa muuminada ah, haddii ay dacwo qabto, haddii ay dood qabto, inay la sugato xilli munaasab ah oo la faraxsan yahay oo qofkani maskaxdiisu degan tahay, si aan doodaas doodi oga dhalan, qayla oga dhalan, erey uusa oga dhalan, furiin uusa oga dhalan, burbur uusa oga dhalan. Sideedaba wixii qofku uu rabo faa'iido inuu ka gaaro waa inuu waqtigeeda la sugtaa, laakiin wixii ku xumayn ah ama fawdo ah ayaa qofka waxaa la weydiiyaa waqti aa ogtahay inaad xal ka helayn. Marka ha laga digtoonaado taas inay dhibaato keentaa dhici karta guryaha. Qaladka toddobaad waxa weeye 70aad ee gabdhaha qayb ka mida ka dhacaa, gabdhaha qayb ka mida ayaa ragga waxay ku xujeeyaan qarash aada iyo aada u xaddhaafa oo biilkooda iyo noloshooda ka dheeraada, ama maaragtay qeyb ka mid a waxay aaminsan yihiin ninkaaga haddii ay wax u dhigmaan ama qarash u aruuro inuu kula guursan karo, inuu waxaan samayn karo. Shaydaanka ayaa wax u sheegaya. Gabadha muuminada xalku wuxuu yahay gabadha muuminada inay ogaato kow marka hore inay tahay inay qiimayso duruufta dhaqaale ee ninkeeda. Labo, gabadhu waxa ay xaq u leedahay wax ka badan hadday dalabto oo ay isleedahay ninkan yuusan maaragtay hanti tabcan yuusan meel dhigan, waxay ogaanaysaa inay xaaraan qadcana tahay, dembina ay ku dhacayso, Ilaahayna uusan ka raalli ahayn. Shilin kasta oo aysan xaq u lahayn ay ka qaado ama dad kale uga qaado ama meelo kale iyadoo ay ku bixisana, xoolihii isbaarada iyo xatooyada lagu helay oo kale dembigeeda ayuu noqonaya. Marka waa khatar inay ka digtoonaato oo dalabka faraha badan ay iska ilaaliso. Gabadha caqliga leh, fiican, wanaagsan, baariyadaahi, xaaska fiicanahi, Ninkeeda markasta duruuftiisa dhaqaale ayay qiimaysaa, xaaladiisay qiimaysaa, sidii uu yahay ula socotaa. Laakiin haddii gabadhu dalabkeedu bato, ay hadba waxaan jirin keento, intaasoo dhaqaale ay weydiiso, ninku uu caajiso bixi waayo, hadhow wuxuu isku arkayaa horteeda nin ku fashilmay oo waajibaadkiisii ka soo bixi waayey. Waxaa dhici karta xataa reerkaas inuu sidoo ku burburo, yidhaahdo qofkan anuu ma qanci karo. Marka gabar kastay ka digtoono oo muuminadahay, ku daysa xaasaskii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo dadkii wan wanaagsanaa. Qaladka 71aad ee gabdhaha qayb ka mida ka dhaca waxa weeye, gabdhaha qayb ka mida ayaan u aaba yeelin inay ninkeeda u adeegaan oo caawiyaan, oo maaragtay haddii ninkii uu soo shaqaynayo oo shaqadii banaankeeda uu soo qabanayo, qayb ka mida ayaa laga yaabaa inay wax khidmo iyo adeeg ah guriga aysan oga qaban. Marka taasina sax ma ahan, oo waxa weeye ninkan wuxuu u guursaday haddii uu soo xamaalayo, soo shaqaynayo, gurigii mathalanba inuu ugu yimaado qof ka caawiyo. Hadduu u noolaado siduu markuu iskaabulo ahaa ee noloshiisa keligiis uu dabari jiroo kale, farxad iyo gurigaas kuma sii joogayo. Hadduu hadhow meelo kale kaaga indha taago oo islaamo kale uu kaa aadana oo uu kuwo kale kula guursadana, adiga ka shaqeeya arrintaas. Qaladka 72aad waxa weeye, gabdhaha qeyb ka mida ayaan ninkooda maaragtay haddii uu gogasha ugu baahda aan ajiibin ama uu si dhibaba wax uga helaa. Taas waa khatar weyn weeye, aad iyo aadayna u jirtaa. Waxa weye cabashaduna ay u badan tahay in gabdhaha qeyb ka mid ihi kuwa ayagoo isle isu mace, kuwana ay ka tahay sidaas. Gabadha muminada inay ogaato weye sida xalka ah in ninkeeda haddii uu u baahdo inay isku ogolaato, haddii ay markaas duruufi hayso, xanuun uu hayo, daal uu hayana, ay si naxariis la uga codsato, arrintaasina aysa joogto noqon. Laakiin habeen kasta haddii uu jijiid wax kaaga helo ama aadba isku diidid, ayadoo la kala caroonayo la kala jeesto, ogow gurigaas in lacnadii Ilaahay ku socoto, lacnadii malaa'igta ku socoto, burbur uu ku dhici karo, khatarna ay tahay. Nabigeena wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: idaa baatat ilmar'atu haajiratan firaasha zawjiha, haddii gabadhu ay waaga u bariso, waagu u baryo ayadoo gogasha ninkeeda ka haajirtay, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix, malaa'igta ayaa lacnadaysa ilaa ay ka waabariisato. Marka gabadhii haddii ay ninkeeda isku diido markii uu u baahdo ee ay sidaas waagu ugu baryo, lacnadii Ilaahay ayaa ku dhacaysa, lacnadii malaa'igta ku dhacaysa, haddii uusan asagu iska saamixin oo iska cafin. Marka gabadhu ha ka digtoonaato arrintaas, in oo gogoshii ay ninka ku dhibto, lacnadiina ay kaga imaan karto, khatar ay tahay. Qaladka 73aad ee dumarka qayb ka mida ku dhacaan waxa weeye, gabdhaha qayb ka mida ayaa waxay isku dayaan inay mar kastaba ninkeeda hortiisa isku daydo inay muujiso shakhsiyadeeda oo awood muuji, ninkan yo ku ridan, la dood, khilaaf ka soo horjeeso, waxa weeye macnaha ha ku ogaado waxaa tahay. Gabdhaha qayb ka mida u dhaqma taas. Waxa weye xalkeedu wuxuu yahay gabadha muuminadaahi inay ogaato weye ayada iyo ninkeeduba hal ruuxa iskula mid yihiin, hal shaksiyay la mid yihiin. Labadooda midba midka kale inuu ogaado uma baahna, qasabuu ku ogaanayaa. Dad nolosha isla qaadanaya, waqti dheer isla joogaya, waxa weeye waa is ogaanayaan. Haddaad fiican tahay, haddaad karti leedahay, haddaad wanaagsan tahay, haddaad dhaqan fiican tahay, haddaad deeqsiya tahay, haddaad karti leedahay, kulli wuu ku ogaanayaa, adiguna waad ogaanaysaa. Ninkana dad waxaa ugu aqoo og xaaskiisa, xaaskana dad waxaa ugu aqoo og ninkeeda. Waxba ha isku dayin inaad hortiisa ka muuqatid, inaad baawar lahaatid, dood ha gelin, qajajac iyo khilaaf ha keenin. Wixii wanaaga samee, kaalinta aa leedahay ha soo dhaafin, ninkuna kaalinta uu leeyahay yuusan soo dhaafin, iskuna kaalmaysta Ilaahay daacadiisa iyo wanaageeda. Qaladka 74aad ee gabdhaha qayb ka mida ku dhacan waxa weeye, gabdhaha qayb ka mida ayaa mar kastaba waxay ku dadaalaan faragelinta arrimaha ninka u gaarka ah, oo mar kastaba waxay isku dayaan inay ninkii ayagu remotka u qabtaan, gacanta ku hayaan, tilaabo aysan ogeyn uusa qaadin, wuxuu shilin uusa ogeyn uusa ka bixin. Xalku wuxuu yahay gabadha muuminada ah inay ogaato weeye ninkeeda horta in sidii uu ayadaba inuu ka farxiyo u liibaaniyo ugu dadaalayay, inay ayadana ugu dadaasho farxadeeda, farxadda ninkeeda, raaligelintiisa. Marka taasna waxa weeye, haddii wixii xaq ay ugu lahayd Ilaahay uga soo qaado oo uu u soo shaqaynaya ninkii, waa inaysan kontaroolin, waa inaysan dhaqaalihiisa xisaabin, waa inaysan dhihin xaggee shilinkan ku bixisay, Reeraha qayb ka mid ah waxay ku burbureen xataa gabadhii inay ninkeeda kontarooleyso halkii shilin oo uu u dirayo qaraabadiisii, ayadoo ayada wuxuu ugu talagalay uu siiyey ay leedahay wariyaa xagee maanta geeda halkan, shilin kastaba ay rabtaa inay ogaato. Taasna marka waxa weye reero badan ayaa ku burburay. Gabadhuna inay ka digtoonaato weye. Ayada gabadhaasi waxaa la rabaa hawsheeda inay taqaano, ninkuna hawshiisa uu yaqaano, qof kastaahina xuquuqdiisa uu ka soo baxo. Kontaroolka badanna labada ninka iyo xaaskaba, kontaroolka fara badan burbur iyo isnacayb iyo kala fogaashuu keenaa maahane ma keeno isjacayl iyo isku soo dhawaasho. Qaladka 75aad ee gabdhaha qayb ka mida ku dhacan waxa weeye, gabdhaha qayb ka mida ayaa ninkeeda hantidiisa aan ilaalin, aan dhowrin, aan ku dadaalin, aan u aaba yeelin. Xalku wuxuu yahay gabadha muuminadaah inay ogaato weeye, ninkeedu waxa weeye waa mas'uulkii dhaqaalaha. Dhaqaalahaas uu keeno gurigii keenana ayadaa mas'uul ka ah, sida nabigeena uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mas'uuliyad oo Ilaahay qiyaamo uu weydiinayo weeye. Waxaa nabigeenu soo intaasoo jeer noo soo sheegay oo axaadiis fara badan ku soo qaadanay, gabadha fiican oo khayrka badan gabadha ninkeeda dhaqaalihiisa u ilaalisa, ugu dadaasha inay tahay, mas'uulna ay ka tahay xoolahana ninka uu ku keenay dhib iyo dhidid uu ku keenay. Marka xoolahaas maadaama ayada aamin looga dhigay oo loo aaminay, nabigeenuna uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Gabadhu waxay ilaalinaysaa oo waardiye ka tahay oo mas'uul ka tahay guriga ninkeeda, mas'uuliyaddaasna waa la weydiinaya. Marka maadaama mas'uuliyaddaas Ilaahay saaray, uma banaana inay ku bixiso waxaan u munaasab ahayn, waxaan daruuri ahayn, waxaan muhiim ahayn, waxaan loo baahnayn inay iskaga cayaarto uma banaana taas. Wax allaala wixii oo ninku keeno oo ayada uu u dhiibo, mas'uuliyad uu u aamino weeye, amaanadaas inay gudato weeye. Markaasaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa tunfiqu imra'atun shay-an min beyti zawjiha ila biidni zawjiha. Gabadhu gurigeeda xoolaha ninkeeda waxba kama bixiso, guriga ninkeeda waxba kama bixiso ilaa idankiisa maahan. Markaasaa la yihi: Rasuulka Ilaahay, cuntada ka waran? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: daaka afdalu amwaalina, kaasi waa hantideenna, xoolaheenna waxa ugu fiicanba. Muxaadaro dheeraan aduu ku soo faahfaahinay gabadhu waxay bixi karto iyo waxaysan bixi karinba. Calaa kulli xaal, marka laakiin inay gabadhu ninka xoolihiisa inay mas'uul ka tahay, mas'uuliyadaasna qiyaamo la weydiinayo inay ogaato wey. Qaladka 76aad ee gabdhaha qeyb ka mida ku dhacaan waxa weeye, gabdhaha qeyb ka mid ah ayaa mar kastaba waxay talada ka dhageystaan dad kale, tala ku saabsan ninkeeda, haddii xataa wax yaroo qalada ee dhibaataha iyadii ninkeeda aysan dhex oolin. Gabdhaha qeyb ka mid ah ayaa dad kale taladeeda ka qaata oo waxa weeye mar kastaba wax loo meeriyaa. Xalkuna wuxuu yahay gabadha muuminadaahi waa in aysan qofna u ogolaan, xataa ha ahaata waalidkii dhale, inuu farageliyo arinta ayada iyo ninkeeda ka dhexaysa, aysana qofna ka maqlin oo ka dhagaysan waxaan wanaag ahayn ninkeeda in laga sheego. Laakiin haddii la yidhahdo naa ninka saan ula hadal, naa ninka saan ula jiifso, naa waqtigaas u ogolow, naa waqtigaas saas yeel, naa sida ula dhaqan, waxay noqonaysaa gabadhaasi qofaan xaas fiican ahaynay noqonaysaa. Qofna ha ka yeelin inuu ku hogaamiyo adiga. Qofka kuu meerinaya wax waa qofku xaqiraya, waa qofku yasaya, waa qof kuu muujinaya inaad isku filnayn. U fiirso gabdhaha marka talada badan la siiyo, ogaada oo qofka maanta o dhan talada ku siinayo gurigaaga iyo noloshaada iyo ilmahaaga iyo hantidaada iyo ninkaaga waxa dhan saa ula dhaqmi lahayd, dadka kuu maanta o dhan kuu meerinayahay waxay kuu qarinayaan inaada isku filnayn. Hadhow markay kaa tagaana dadka sidaas u sheegayaan, tiyan saas ku iri, tiyan saas ku iri lagu leeyahay. Marka gabadha muuminada ahay, gabadha caqliga lahay, gabadha kartida lahay, qofna yuusan kuu meerin sida gurigaaga u dhaqanaysid, sida reerkaaga u dhaqanaysid, sida ninkaaga ula dhaqmaysid, sida awlaadaada u tarbiyeysanaysid. Iska xagga iga jooga dheh. Qofkii wanaagii khayr kuu sheega ha kuu sheego, laakiin yuusan joogto noqono cashar joogtaho maalin kastaba laguu soo waco, lagula soo qasdo, oo tilaabo kastoo qaadid iyo tilaabo kastoo qaadi doontidba laguu sheegaya yaysan noqon. Marka gabdhaha noocaas u dhaqmo oo ninkeeda ayadoon xataa dhibaata dhex oolin maantoo dhan taladiisa la siinayo, waxa weeye waxaa ku dhacaya takhbiib. Waana soo marnay qofka nin qof kale xaaskiisa ka fasahadiya dembiga uu leeyahay, xadiid ayaan kaga soo sheekeynay. Qaladka 77aad ee gabdhaha qeyb ka mida ku dhacan waxa weeye, gabdhaha qeyb ka mida ayaa mathalanba meelaha qaarkood waxay ninkii ku xujeeyaan inuu u keeno shaqaale, inuu u sameeyo, ayadoo markaas xataa u baahnayn, ayadoo ujeedku uu ka yahay inay dad kale istusto oo ay gabdho kale meel iska saareyso, ama hebleeye iyo hebleeye ay ka soo maqashay in maaragtay shaqaalo la qabsado, ama ay leedahay dadkaasaan la tartamaya, laga yaabana ninkeedu inuusan duruuftaas uusan awood u lahayn. Marka meelo badanay ka dhacdaa. Marka xalkuna waxa weye gabadhu inay ogaato horta shaqaalo gabar oo guriga kuu joogta, marka koowaad fasaada xataa ninkaaga uga imaan karaya dhibaato, laakiin waxaa u baahan tahay markii duruufi jirto ama caafimaad darra ku haysato ama ciidankii hawsha kugu baahan yihiin, duruufteeda iyo dhaqaalaheedana aa leedahay. Laakiin markii kale ha isku dayin inaad istiraahdid. Gabdhaha qeyb ka mid ah markasta qoladii socotaaba ay saamaysaa, ayadoon duruufteeda dhaqaale iyo duruufteeda nololeed iyo duruufteeda ninkeeda aan midna aan fiirinayn. Qaladka 78aad ee gabdhaha qeyb ka mida ku dhacan waxweeye, gabdhaha qeyb ka mida ayaa aada ugu madax adag nimankooda oo mar kastaba si ku talagal iyo olakac ah u khilaafa oo wax kastaba uga diida. Xalku wuxuu yahay gabadha muuminadaha inay ogaato noloshu waxa weye sideedaba ayadoo maaragtay nolosha lamaanaha isqabaahi ayba duruuf iyo dhibaata iskaga jirto oo mar kastaba khilaaf uu iska imaanayo, laba qof oo wada taliya ay meel ku nool yihiin, haddana looma baahna inaad adigu ku sii dartid mashaakil kale iyo duruuf kale iyo xaalado kale iyo dhibaatooyin kale inaad adigu ku sii dartid looma baahna. Duruufta iyo xaaladda zawjiyada ah iyo faamilinimadkaba iska duruufo iskaga filan ku haysta. Marka ku dadaal inaad ninkaaga waafaqdid, wax isla fahantaan, wax isla meel dhigtaan, wixii markaas u aragtid inay qalad yihiin adoon khilaafayn, adoon awood muujisanayn, adoon madax adeygeyn, tala ahaan u soo jeedi. Talada iyo waanada iyo jileeca iyo rifqiga iyo naxariista iyo turitaanka dadku isku fahmaane, aniga sidaana ila tahay, sidaana u arkaan dheh. Laakiin haddii hadal kasta oo uu yiraahdo ay maaragtay dood ka jirto, hadal kasta uu yiraahdo diidmo la siinayo, laga doodayo, taas meesha waxaa lumaya naxariistiyaa baaba'aysa, isjacaylkiyaa baaba'aya, isfahankii ayaa baaba'aya, waa la kala fogaanayaa ilaa marka dambe xiriirku uu go'o ee dhexdiinaba laga faa'iideysto. Qaladka 79aad ee gabdhaha qeyb ka mida ku dhacaan waxa weeye, gabdhaha qeyb ka mida ayaa dhibaato yar hadday la soo dariistaba waxay u cararaan gurigii reerkeeda. Wax yar hadday dhex maraanba reerkeedii ayay u cararaysaa, markaasay wax allaale wixii jiray farta ka saaraysaa. Meeshaasaa dhibaato weyn ka imaanaysaa. Xalku waxa weeye gabadha muuminadaha inay ogaato weeye cararitaan ay u cararto guriga reerkeeda inuusan daawo u noqonayn guurka, inuusan daawo iyo xal u noqonayn reerka, inuusan faa'iido keenayn, bal waa uga sii darayaahoo markii adigu ah soo carartid reerku waxay u qaadanayaan dhibaato weyn in lagugu hayo, musiiba ku haysato. Meeshaas waxaa imaanaya laba jeer iyo saddex jeer haddii ninkii lagu xaliyo, noofur gabadheena ku xigta, fadeexada ku xigta, ceebaa ku xigta, kala fogaashaa ku xiga, sirtiini oo banaanka timida ku xigta. Waxaa laga rabaa gabadha muuminada haddii aysan duruuftu keenin ee xal aan la waayin ee ay xaaladu baraka male aysa gaarin inay adkaysato, gurigeeda joogto, ninkeeda iyo iyada isku dayaan inay isfahmaan, inay maaragtay xaliyaan khilaafaadka, xataa ay intay reerkeeda magangeli laheyd inay dadka kaloo talada leh, ama ha ahaato dadka arrimaha bulshada ka hadla ama culummadii ha ahaato, dadka arrimahaas quseeya inay kala tashato, xalka ay ka raadiso. Maxaa yeele marka reerka hawshu gaarto, tilaabo kasta u sharaxdid waxaa la leeyahay gabadheena waa cadaaban tahay, waa ciqaaban tahay. Marka waxaa ka imaanaya waxa weeye in labadiina laydinkala jiido, laydinkala furo, la yiraahdo gabadheena noo fur, hadhowna waxa weye burbur meesha reerka ka yimaado. Marka taas xal ma ahan. Waxa weeye adigu gurigaaga joog, waqti qaado aad ninkaaga waxa idin dhex maray iyo aad ka wada hadashaan, waqti khilaafaadka la xaliyo, waqti la xisaabtamo, aana iska ilaalina waxyaalaha la yiraahdo maxkamad maxkamad lagu garab furo. Dhibaatada jirtaa maanta waxa weeye oo ugu daran oo reeraha haysata, ninkii dacwuu sheeganaya, wuxuu gabadhii ayuu wax ka tabanaya ama gabadhiya ninka wax ka tabanaysa. Qofkii marka wax ka tabanaya qofkan, masalama gabadhi haddii ay ninka wax ka tabato oo tiraahdo walaalow qaladkaasa iga gashay, saan iyo saanaa ii gashay, Waxaan dareemayaa in qaladkaas aad iga gashay. Maxaa la rabaa? Ninku inuu ka garbaxo, yidhaahdo ka raalli ahow, waxa weeye, ama uu ka qanciyo, yidhaahdo waxaan saana ula jeeday. Calaa kulli xaal inuu ka qanciyo hawshaas, raaligelin ka bixiyo qaladkiisa, wixii qalada uu qirto, waxaan qalad ahayn uu sharaxo, fahansiiyo ala rabaa. Haddii uu qalad kale tabanayana, isaguna uu mar gooniyo furto maxkamadiisoo yidhaahdo aniguna qaladkaas iyo qaladkaas ayaan kaa tabanaya. Haddii laakiin dhibaatada maanta ugu weyn maxay tahay? Qof labadii lamaanaha ahaa mid ka mid ah ayaa wuxuu samaynayaa qalad uu sheeganaya. Mathalan gabadhi waxay leedahay qaladkaas iyo qaladkaas ayaa iga gashoon kaa tabanayaa oon rabaa inaa iga xalisid. Asagii markaasuu maxkamad keensan, wuxuu leeyahay anigaba qaladkaas iyo qaladkaasa iga gashay. Marka qaladkii gabadhu ay sheegatay qalad kalaa laga hor keenay, maxkamaddii maxkamad kalaa lagu garab furay, labadoodii midna wax ma xalin. Doodaas caawa iyadoo furana laga tegay. Haddana maalin kalea la gaaray, tii horoon la xalin, dacwo kalaa qof keenay, kii kalena kiisii malafkiisiiu furtay, waa dood kaloo furana laga tegay. Haddana maalinka kale dood kaloo furana laga tegay. Intaasoo dacwo furan markii laga tago, waxaa imaanaya isdhibsi, waxaa imaanaya kala fogaasho, waxaa imaanaya isfahmiwaa, waxaa imaanaya dad kaloo soo gala, waxaa imaanaya qofba qof kale inuu dacwadiisa gartiisa u sheegto la taliyaal. Markaas meeshaas arrinta farax ka baxdo. Qof walbo ku dadaal, xaaska ha ahaato ama zawjka ha ahaado, qof walbo ku dadaal in qof haddii uu xal raadiyo oo dacwo sheegto oo yidhaahda dhibaatadaasaan kaa tabanaya, qaladkaasaan kaa tabanaya, haddii uu ku yidhaahdo ha keenin dacwo kale, horta tiisa xalli. Markaa qofkaas ka garbaxdid oo raali gelisid oo aad u cadaydid waxa aad yacni haddii qalad jirana qaladka aad ka raali gelisid, haddaan qalad jirina waxaa ujeeda aa cadaysid. Kabacdi hadda aduu dood qabtid, doodaada adna waqti gooniya gogol u xaaro oo waxaad tiraa anigana qaladkaasaan tabanaya. Maanta haddii maxkamad la tago oo laba qof oo dacwo isku qaba maxkamad tagaan, qofkii dacwada keensada ayaa maxkamaddu dhegeysanaysa. Kan kale ma dhihi karo iyadoo taas la socdo anigaba qofkan qaladkaasu iga gala, ma dhihi karo. Waxa weye qaadigu burusku inta miis ku garaaco wuxuu leeyahay jooji hadda dacwadana furan, haddaad dacwo qabtid waqti kale soo dacwo. Marka yaan dacwo dacwo lagu garab furin. Qaladka sideedaad ee gabdhaha qeyb ka mid ah ay ku dhacaan waxa weeye, ahna qaladaadka gabdhaha kan ugu dambeeya aan ka sheegaynay, waxa weeye gabdhaha qeyb ka mid ah ayaa ninkooda hortiisa waxay ku ammaanaan rag kale. Qeyb ka mid ah ayaa rag kale ninkooda hortiisa ku ammaanaya ama ninkooda iyo rag kale isbarbar dhigaya. Xalku waxa weeye gabadhu inay ogaato inaysan marka hore horta u banaanayn nin ajnabiya inay fiiriso. Haddii aysan u banaanayn oo Ilaahay uu amray inay indhaheeda laabato oo aysan rag ajnabiya fiirin, kabacdi haddayba isha uga dhacdo, uma banaana inay isagii ninkeeda muqaaranayso, inay asagii ninkeeda isbarbar dhigto, dhinac dhinacyada ka mida inay isku keento tiraahdo ninkaasba waa saas, adiga saanu kaaga fiican yahay, ama saana iskalaga mid tihiin, ama saan iyo saan. Ma banaana inaad ninkaaga nin kale ku hor ammaantidna, ma banaana, diiniyan lama ogola. Waa qalad weyn, waa qalad khatar keena, masayr keeni kara, burbur keeni kara, cuqdad keeni kara, dhibaato keeni kara. Marka 30 qalad ayaan hadda kasoo sheegnay gabdhaha qaar ka mid ah, 50na ninkan ka sheegnay, 80 qalad wey. 20ka kale ee 100ka ka haray waa talooyin guud oo labadaba u taala ee labada qofba laga raba inay ku dhaqmaan. Insha Allah casharkeena dambe ayaana ku buuxi doonaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeena dhaafo, dembi waalidkeena dhaafo, diintana na fahansiiyo, reeraheennana uu farxad iyo barwaaqo noo geliyo, khilaafkana uu naga dhex saaro, dadka khilaafka iyo reeraha ka shaqeeya dumintoodana Ilahay uu hanuuniyo, haddayse hanuunayna Ilahay ummadda uu ka qabto. Intaas casharkeena ku joojinayna, wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.